Hadda ninta waa nin sigaar cabo, balwad leh, mafahmi? Waa nin balwad leh, nin fiican oo isaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwaduu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahant? Ani saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay aheena saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee nintii i qabane, nintii waa i qabay oo iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta oo ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalka oo imaqlaayo oo cidda waa taa saara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo, walaalo aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee ninkana ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirtayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay, laakiin waa sameey weyde. Mafahmay walaal macaan? Waa sameey weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso, laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan taaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo, haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sidaa ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamka shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aad weydo, gurigaadina aad ka saarato. Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinka aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aan ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaanne meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa? Waa si lagula dhaqmo ujeedaa, isdeji maxaa la yidhahdaa?
Waa qaldan yihiin Wax dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega ilaa hadal adi ninta wax xumeeyay adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, aniga naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay boostayga ku jir lahaayeen, dee ad dareemi lahayd, isdeji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal, maxaa tahay codka ka gogoy? Intaa laguma maqlo.
Ii maqashid?
Hadda ku maqla.
Iska dega walaalo, walaalaa ku siiya. Walaahi bilaa dhibaatada naag la ila dareemi karto. Naag iga faraxda maaha, naaga iska xun igu farxa waa jiraan. Tin dhibaato naag la ila dareemi karto, because nin nimanta way kugu farxaya, naag la ila dareemi karto. Ruqayluul aa soo qabto, Ruqay soo qabsa baayo, maxaa kuu soo diree?
Istahil abaayo. Wallaahi Ma aqa waxaa kula hadlo, ma iska kaa dhegaystaa nafis abaayo.
Ani dhibaatadaasaa igu dhacday, ma fahamtay? Wallaahi dadaas waxaa arkaysaa Soomaali badan, naago badan oo Soomaaliyeed oo markay Yurub imaadeen dharka dhigteen, niman ajaaniba raaceen, see rabaan u dhaqmaayaan. Waayo gabdhahaas maxaa ku tilifi kara ma la isdhahaayo? Maxaa ku tilifi kara gabdhahaas nin Soomaaliyeed oo saan oo kale ula dhaqmaayo, gabadhi madaxeeda siineynin, waraaqad siineynin, si gurnimada ula dhaqmaayo, gurigii ka soo saaraayo, walaalteedoo dhahaya hana sheeganin, na nabadgeli, walaalna ma kuu ihi, mas-uulkaada nama ihi, aabbana kuu nooleen, hooyadaa bes ee kuu nooshahay. Yacni walaa dareema gabdhaha oo diinta ka baxo ama dharka dhigto oo Yurub ku halaabay oo dhaqamadoodii bedelay oo islaamnimadii ka baxay ama niman ajaanib raacay. Yacni maanta dareemay, ma fahamtay? Awal ma dareensaneen maxay saas u sameynayaan dhihi jira, aytoo Soomaaliya dhaqantale u qaateen, diintale u qaateen, dhartii u tuurteen, yacni nin ajaanib maxay u raacday, saasaa is dhihi jiray. Laakiin hadda gabdhaha waxaa intaas ku tilifi jiray ama ku qasbay inay sameeyaan maantaa tarawsada, ma fahmay? Dhibaatadan oo kale oo maanta i haysatoo kale waaye.
Waa ogahay.
Ah, baya.
Istaahil.
Yeah. Baayo oyoy. Marta anaa hadda fiiri, waaba isoo buriyey, waaba isoo buriyey. Deedii isiyaa fiicneed. Fahamtay? Ani hadda waxaan u tubanaayo oo ciil ii haayo waxaa waa warqadeedaas oo haysto, yacni mada dalaaqadaas oo iga haysto oo una isiinin ciil, ma fahantay?
Maxaa sameynaa annaga? Maxaa ku sameyn karnaa? Maxaa naga codsanaya? Waxaasaa codsanaynaa na dheh.
Baayo dada hadda baayo busteedaa ku jir lahayd oo nin oo ku meersatay oo guriga taasoo saari lahaa, Ilaahay ma tusay oo ku dhihi lahaa iga bax, dalaaqadeeda si haddaad tiraahdo oo dil kula dib naftaada usoo cabsata, usoo ordaad soo bixi lahayd. Walaaltaa kula dhashtay marta arrinta u sheegto aad ku tiraahid aboobow ninta iga waa ku furaabo i dhahay, gurigay iga bax, martaa hadal oo walaaltaana dee uu si fiican ninkii ula hadli waayo, ninkiina uu dhaho ayadaa i dhibtay, ani guriga ma saarin oo ku furaana ma dhihin uu dhaho, dee walaaltaana uu ku dhaha markii dambe haba isheegan ba, aniha isheeganin, amaan isii. Nintiina uu iga bax saas waaye, saa ku dhaha waaye, uu ku dhaho, laakiin wax dalaaqa waa ku fura naawdan oo kuu sheegin. Abaaye, boostiga daad ku jir leed maxaa dareemi leed? Se qalbigaada sidoo naqalaya abaaye?
Qalbiga xanuunaya.
Qalbi ahaan hataa aa kuula hadla abaaye.
Zaaid ii xanuunaya because waxaa dareemi lahaa inaa hilib ceeriina ahay, meela aada haysan, guri haysanin. Qofkii shalay maxaa la dhahaa, iyadoo la igu qosqoslaa intaa us raacay oo dadka dhan iiga soo horjeesteen oo la igu jeesjeesayay, hadduu saa igu sameeyo, uu ibahdilo, meel cidlaa soo istaago, dadkan dhanna ay igu qosqoslayaan, qolol iga soo furfuranayaan, nolosha dhan aan niclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha dhan.
Yaaba intaasaa ku weydiiyey.
Wallaahi waa xanuun, waxaas wax ka daranaan sameyn lahay, waan waalan lahay. Ee annaga maxaa kugu qaban karnaa?
Anaa xiranaya, ma fahanta, iyo fanaanad xijaabtani waxaana waa dhigayaa aba, haddaaba dhigayaaba.
Haddaa annaga dhan jaceyl ku siinana, haddaa annaga dhan inteenaan 40-ka qof ku daawanayso, haddaa jaceyl kuu muujinana, because indhahaaga, ani indhahaaga been ma ii sheegayan, indhahaaga uga jeedaa inaa jaceylka ka weysay dadka qaar. Ha ooyin Said. Said.
Abaaye, maxaan talo sameeyaa he? Maxataa iri talo ii furan, iri talo ii furan malaan abaaye, iri talo aan ooyin ahayn oo ii wallaahi ma jirto.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow.
Iri talo oo aan ooyin ahayn Ma lahan.
Aan bartaan kugu cimaamadano. Horta shaashada gargaraaca, saxaabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Abaayo, abaayo, haddaa gabar Soomaali tahay.
Abaayo, abaayo, ani cimaamad Ma rabo, fahmay?
Abaayo. May, abaayo.
Cimaamad ma rabo, abaayo, cimaamad ma rabo. No, cimaamad ma rabo.
Abaayo, waa ku baryaa, abaayo, waa ku baryaa, sug. Shaashada haddaa gargaraacdaan, waa idin baryaa. Khadka ka xun. Istaahil waa walaasheen.
Maya, ani cimaamad ma rabo dee, cimaamad ma rabo. Ani dadka inay wax siiyaan intuu ma fadhiyo. Waxaa u fadhiyaa keliya dhibaatada iigu dhacday bas.
Haye, haye, fiiri.
Fahantay?
Fiiri, jacayl, jacayl, jacayl haddaa ku siino.
Inaa idiin sheego Laakiin aniga waxa Ya?
Haddaa jacayl ku siinana. Fiiri Istaahil, intaa waqtigaaga nala qaadatay, adi jaceylna siisay, annagoo istressan aan nafis siisay, oo annaga waqtiga badan ee adkaa aan kula soo qaadanay. Anigaa ka mida waqtiyada stresska igu furnaay inaa adiga farxad isiin jirtay, iga qoslin jirtay, ma fahante?
Sax. Haya.
Maantay annagaa noo baahan tahay.
Sax.
Maanta markaa oynaysid, annaga waxaa waaye inaa adig kaa farxino. Adduunyadan maalin kasta qofka bini'aanka ma qusquslayo, ma sheekeynayo, maalin asaga ka liicaysaa, ma fahante?
Abaayo, dood salaamano, waxaan rabaa inaan taleefka iga dami rabo, marka hadhow soo diraa, dhib male.